Soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udubdhaxaadka warbaahinta.
Duuru wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorkaroon warkaad ku dhagaysan doontaan waxaa ugu waaweyn duhurnimadan: Ilaa iyo 1 milyan oo muslimiin oo xujay ah oo maantii tagaya buurta Carafo. Faahfaahina dheeraad oo kasoo baxaya weerar lagu qaaday mid ka mid saldhigyada booliska ee gobolka Banaadir. Faahfaahina dheeraad oo kasoo baxaya dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Ururka Al-Shabaab oo si kulul ugu hadlay weerar kasoo ama sidoo kale kasoo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan duhurnimadan: Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Jabaan oo dhaawacii eena soo gaaray u geeriyooday.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mida qodobada ugu dowrkaroon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Anigoo Maxamed Cismaan ayaa idiin warrami doona duhurnimadan. Ilaa iyo 1 milyan oo muslimiin xujey ah ayaa maanta tegaya buurta Carafo. Wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
1 milyan oo qof oo sanadkan xujaynaysa ayaa maanta ku cibaadaysan doona buurta Carafo si ay u gutaan mid ka mid ah rukunada ugu muhiimsan ee xajka. Xujayda ayaa saacadaha soo socda tegi doona banka Carafa. Kumanaan Soomaali ah oo ka baxay dalka iyo dibaddiisa ayaa ka mid ahaa muslimiinta gudanaysa waajibaadka xajka ee sanadkan. Xujayda ayaa xalay ku hoyday magaalada Madiina, iyagoo maanta ku allabaryaya banka Carafo. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana la arkayaa ciidamo aad u badan oo ku sugan magaalada Maka, waxaana gaadiidka laga mamnuucay isticmaalka wadooyinka masaajidka barakaysan. 1 milyan oo qof oo sanadkan gudanaysa acmaasha xajka ayaa ka kala yimaaday dalal badani oo muslimiina, waana sanadkii ugu horreeyey ee tiro dad intaa la eg ay xajiyaan tan iyo markii uu caalamka ka dilaacay cudurka halista ah ee COVID-19. Sidoo kale muslimiinta ku nool caalamka ayaa maanta oo kale 9-ka bisha Dulxaji ay sooman yihiin soon sunno ah oo aad u ajar badan, lagana cafinayo dunuubta yaryar ee galeen labadii sano. Maalinta birita ah guud ahaanba dunida muslimka ah loogu diyaargaroobayo u dabaaldegidda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa oo ka mid ah ciidaha ugu waaweyn muslimiinta ay leeyihiin.
Mahadsanid Cabdimaajid Cabdiraxmaan oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Rag hubaysan oo la sheegay in ay gaarayeen ilaa iyo lix, islamarkaana Watay gaari nuuca raaxada ah ayaa maanta weeraray saldhigga ciidanka booliska degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal dhex maray ragga weerarka soo qaaday iyo ciidamo ku sugan saldhigga. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya, waxaana ay sheegayaan in ragga weerarka geystay ay wararka qaar ay sheegayaan inay hayeen ciidamo militari ah oo saldhigga looga soo xiray rag ay saaxiibadood ah oo lagu eedeeyay in ay dhacay ka geysteen magaalada caasimadda Muqdisho, islamarkaana howlgallo lagu soo qabtay. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dagaalku uu ka dhacay saldhigga degmada Yaaqshiid ay ku dhinteen afar ruux oo kale ah laba ka mid raggii weerarka soo qaaday, hal askari oo ka tirsan ciidamada booliska iyo sidoo kale qof shacaba. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaa ay ku darayaan in ciidamada booliska saldhigga degmada Yaaqshiid ay nolosha ay ku qabteen laba ka mid a raggii weerarka ama sidoo kale weeraray saldhigga, kuwaasi oo iyagana la xiray. Laamaha amniga iyo maamulka degmada Yaaqshiid ayaana weli ka hadleen weerarkan ama sidoo kale, waxaana uu noqonayaa saldhiggii labaad ee ku yaala Muqdisho oo la weeraro, waxaana ka horreeya saldhigga booliska degmada Xamarweyne oo dhowaan ay weerareen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa haatan dagaal ku dhex maraya deegaanka Shaatalow oo hoos taga degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalkani ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay howlgal ka bilaabeen wadada u dhexeysa degmooyinka Doolow iyo Luuq ee gobolka Gedo ay weerar kala kulmeen dagaalyahanada hubeysan ee ururka Al-Shabaab. Khasaare kala duwan ayaa la sheegayaa inuu ka dhashay dagaalka, waxaana dadka deegaanka ay sheegayaan in ay maqlayaan dhawaaqa rasaasta isku adeegsanayaan labada dhinac. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidanka ugu sarreeya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ku go'doonsanaayeen wadada u dhexeysa Doolow iyo Luuq kadib markii ay wadada jareen ururka Al-Shabaab.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa si adag u beeniyey war ka soo baxay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ahaa in ururka Al-Shabaab ay maalgelinayaan kooxa ka dagaalama Mozambique iyo sidoo kale Nigeria. Bayaankan ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in hadalka madaxweynaha uu yahay sharaf dhac, waxaana ay ku eedeeyeen madaxweynuhu inuu fulinayo siyaasad gumaysi oo lagu faa'iideysanayo kheyraadka Soomaaliya, sida ay sheegeen kooxda Al-Shabaab. Siyaasad ku dhisan khiyaano iyo sidoo kale faahfaahin ula kaca ee been abuurka kama caawin doonto Xasan Sheekh si uu usii hayo kursiga muddo dheer ama muddo dheer, ayaa lagu yiri bayaankan ka soo baxay kooxda ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inuu hayo cadeymo muujinaya in lacagaha ay soo aruuriyaan urur Al-Shabaab lagu maalgeliyo kooxaha Boko Haram iyo Daacish ee ka dagaalama dalalka Mozambique iyo sidoo kale Nigeria. Madaxweynaha wuxuu sidoo kale uu sheegay in dhaqaalaha Al-Shabaab loo adeegsado in lagu fuliyo qorshayaasha Al-Qaacida la leedahay Soomaaliya iyo sidoo kale dalal kale. Maalmo ka hor madaxweynaha waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay leeyihiin awood aan looga adkaan karin dagaalka keliya, iyo isaga oo sheegay in xilligan uusan la gelaynin wax wada xaajood ah, sida uu sheegay madaxweynaha dalka. Arday ka qalin jebisay barashada Qur-aanka Kariimka qoolka Eebe iyo sidoo kale fasalka sideedaad ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka, macalimiinta iyo ardada markaska Ubaya binu Kacab ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana ku qalinjibinaya arday gaaraysa 59 arday, kuwaasi oo kala ahaa 39 ka qalinjibisay qaybta dugsiga Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale 25 ka qalinjibisay qaybta iskuulka ee fasalka sideedaad. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadan madaxda shirkadaha isgaarsiinta, culamo udiin, haween, dhalinyaro iyo sidoo kale aqoon-yahano. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay ardayda ka qalinjibinaysa markaska Ubaya binu Kacab.
Waxaan rabaa inaan halkan kasoo jeediyo geeraar waana ardaya. Dhegeysi wacan.
Dalkaagii wacnaa iyo dadkaagii baa ku sugaayo oo inaad darajo gaarto oo naftaada daryeesho oo qarankaaga daab ah door weeyo oo kaa qabtaa lagaa doonayaayoo lagugu daalay ee bal dareen ujeedadaada oo ku shaqay damiirkaagan. Ruux ku tahay soo jeed inta badan dareen fudud kama kaca darinte shay darajo wan iyo camal diin mooye. Adoo door ahaan karo waxaan ahayn tantaada ha ku daalin madadaal. Dhafar iyo kuu damba marinka lahaadaa tantaada ah. Taakiraadaada subaxnimo degdeg oo horay usoo bood, dareeskaaga qaado diridoo hanaanko agabkaada duubo dugsiyadaada u qalab xiro.
معلمنا الهادي، يا من زرعت في عقولنا حب العلم والمعرفة ومهدت لنا الطريق كي نصل إلى أعلى المراتب، نقدم لك رسالة الشكر ملؤها المحبة الخالصة والامتنان الكبير. نقول لك شكرا من الأعماق، رغم أن كلمة شكرا كلمة صغيرة لا توفيك حقك أبدا ولا تعوضك عن تعبك المتواصل معنا. وأنت من أعطيتنا شرف العلم والمعرفة، وأنت من حرصتنا على أن نكون دوما في الضلاعة، ودوما في الضلاعة، وودعت علينا نور العلم والمعرفة. معلمنا الفاضل.
So please lend me to your ears. Education is one of the primary means by which human being come to be full human. The American founders understood that the liberal education, which includes the proper instruction in reading, writing, and arithmetic, prepare the student for self-government.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb galay munaasabadan, iyagoo abaalmarin u guddoonsiiyey ardada kaalmaha hore galay.
Anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta, waxaan rabaa saddex ujeedda inaan khudbadayda ku soo koobo. Mid waa mid maaragtay dardaaran ah, miduna waa duco, midna waxaa waaye faa'iidada waxbarashada ay u leedahay ubadka iyo dhammaan dadka oo dhan. Waxaan rabaa marka ugu horreyso inaan u duceyno, anoo ku hadlaya magaca waalidiinta, ardaydii juhdiga soo gelisay ee maanta miraheedii guranayso, ardaydaasoo ka kooban 59 arday, 34 ka qalin jibisay maaragtay barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo 25 arday oo iyagana ka qalin jibinayo heerka sideedaad ee waxbarashada maadiga ah.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale ideylkeed siday u dhan tahay. Bacdallaahi waxaan u mahad celinayaa xafladdan qiimaha badan oo hoolkan quruxda badan lagu soo bandhigay oo madrasada halkan maanta looga qalin jibinayo, ardadan wujuuhdeedu qurux badan yihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa maanta kor yeelaya ayaan mahadda labaad u celinayaa. Waxaan leeyahay marti sharafta iyo waalidiinta qiimaha badan oo halkan fadhiya oo soo barbaariyey ardadan qiimaha badan oo maanta halkan ka qalin jibinaya, waxaan leenahay juhdiga aad ku soo bixiseen iyo dadaalkii aad ku muujiseen oo midho dhalay oo aad maanta arkaysaan ayaan idinka mahad celinaynaa.
Macallimiinta iyo dugsiyada kale oo maarata maraakista kale inay sidaan oo kale ayaguna ay sameeyaan oo laysaga daydo shaygan khayriga ah. Annaguna maxay noo tahay maanta maalin farxadeed oo waxaan aada ugu faraxsannahay 59 arday ee soo qalin jibisay, 34 ka mid oo ay tahay taxfiidu Qur-aan, ay ka badan tahay kii maadiga ahay. Farxad gooni ayay noo tahay, ayadoo maadiguna uusan reebanayn, laakiin in Qur-aanku sii bato waxa waaye farxad weyn inoo tahay. Waalidiintii ardadaas u dhabar jabtay ee ilaa heerkaas soo gaarsiisay ayaguna way mahadsan yihiin. Ardadii juhdigaas bixisa ayaguna oo dadaalkaas muujiye ee u soo sabray intaasay waxbaranayeen ayaguna way mahadsan yihiin. Annagana maalinta maanta waxaan u joognaa halkan inaan idala qaybsanno farxadda.
Iskuulka Universal waxaad ku ogeedeen oo dadka aad ugu garanayeen marka hore inuu yahay mid iskuul luuqadda lagu barto, laakiin sanadihii dambe waxaan kusoo kordhinay qaybta micnaha daraasaadka nidaamiga ah. Hadda waa iskuul dugsi sare ah. Markaan oo fursadaan ka faa'iidaysanayo, waxaan ballan qaadaynaa oo aan ballanqaad halkan uga samaynaynaa ardayga Fasalka sideedaad ee madrasada ama markaska Ubay binu Kacab ka galay kaalinta koowaad oo haddana u gudbaya sanadkan dugsiga sare form 1, in aan ku soo dhaweyno, u hambalayno, waxbarasho free ah inaan siinayn insha Allah, isbeddel cusubna ay noo keenaan. Haddaa xasuustaan 2021-dii markay noo yeereen, laba boor ma dhignayn, hal boora dhignaa, kan Qur-aanka basaa dhignaa. Laakiin hadda waxaa la socdo in ay maaragtay keeneen alcadaadiya walibtidaa'iya, arday la soo baray oo garab socdo inuu keenay. Sanadka soo socdana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay maaragtay qiraa'aadkii iyo maaragtay culuumtii iyo funuuntii shareecada inay ardayda Qur-aanka bas aysan ku joojinine, sidii waalidkii u horreeyay ay sheegeen, inay maaragtay usii ziyaadiyaan ilmaha khayrka ay haayaan Allah u.
Macalin Cali Xasan Waasuge.
Marka ugu horraysa, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoo idil u sugnaatay, Allihii nagu kulmiyey makaankan qiimaha badan ee quruxda badan, annaga u xafladaynayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa. Allahaas ayay mahad u sugnaatay. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha halkan iyo xafladan qiimaha badan ka soo qaybgalay. Ma kala magacaabi karo, laakiin waxaan ku hambalyaynayaa oon ku soo dhowaynayaa qof walba magaca iyo mansabka uu halkan ku fadhiyo. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, waqtigii aad bixiseen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ajir idinka siinayo. Saacadihii laydinka qaadayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ajir idinku bedelo ayaan idinku ducaynaynaa. Inaad naga samartaan insha Allahu tacaala inta noo dhimanna waa idinka codsanaynaa. Haddii aan usoo gudagalo, runtii ardada halkan ka qalin jebinayso laba qaybood ayay isugu jiraan. Qaybo waa qaybta machadka, qaybta Qur'aanka ka qalin.
Warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon duhurnimadan ayaa noqonaya: ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa ee soo mara dalka Jabaan ayaa u dhintay dhaawac ama sidoo kale soo gaaray iyada oo xilliga uu ama sidoo kale xilligaasi u ololeynayay doorashada baarlamaanka, siday ku warantay warbaahinta gudaha ee dalkaasi. Sida wararku ay sheegayaan, waxa uu u muuqday mid wadnaha u istaagay markii diyaarad lagu qaaday cisbitaalka si loola dacaalo xaaladiisa caafimaad. Booliiska ayaa sheegay in nin 41 jir ah looga shakisan yahay in uu fuliyey toogashada, waana xiireen sida ay sheegeen booliiska. Warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, saaxiibayaal, xilligan waa naga intaa. Warkan kiisa xigan ku kulmi doona, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalacan kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiiraanweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.